Waxa weeye 24-ka saaca la soo dhaafay iyo ka hor baa annaga waxa weeye roobku waa nagu daayey. Waxa weeye habeenkan habeenka saddexaa buu soo baxay, xilligaasuu ka soo bilowday. Waxa weeye habeenka saddexaad baan maraynaa roobka, magarat.
Waan gartay.
Welina xilligaas kan weli waa daayaa, weli waa nahayaa, waa daayaa. Hadduu warroomaayo waxa weeye kolleyta taleefanadii reer miyiga kulli waa dhaceen oo dadkii baa ka dhacay, laakiin kolley wadooyinka waxaa lasoo ogiyey qolo waftiyaa joogta oo joogta xaabooyin meelahan oo ka timi xagga. Marka kolley wadooyinka waa go-an yihiin dhammaan gobolka Gardafuul iyo ilaa iyo waxa weye degmada Qandala ee dhulka tirsan ilaa iyo Bildhidin. Intaan war hayno roobku waa way soo hayaa. Sida warku nagu soo gaaraya ilaa iyo isku sugan waa maray roobku, laakiin midba meeshay gadaal ka soo xigto ku xoog wen yahay. Umaga biyuhu labada dhaban bay marayaan. Dhulka iyo marar baa dhulka iyo cirku isu ekaanayaan biyo daraado. Qabow badan buu wataa, dabayshu waa iya dhahay, laakiin qabow badan buu wataa. Waxa uu banaan ka helo u malayn maayo xaaladooda siday noqonayso. Toga kolley waxaan dareemaynaa biyaha dhinaca badda markaa eegto, biyihii badda way carartay oo biyihii waxaa muuqatay in dhulku biyo wada yahay. Baddi baa casaatay, baa isbedel baa garanaysaa in biyo duufaan badda gelayaan oo badan. Dhulkuna qarka ma dhulkana lamaba arkoba, hortaada hortaada lama arki karo. Waa cayraan iyo roob is wataa iyo qabow iyo biyo iyo baras wata wey. Khasaaraha waxa weye weli lama soo sheegi karo. Xoolihiina war looma hayo. Xoolihii ku jira godadka ku jira sidooda bay ku jiraan oo lama yaqaan waxay ku sugan yihiin. Wixii xero ku jirana wax war lagama hayo, laakiin wixii aan god ku jirin ama daar ku jirin oo xoolaha ama dadii waxay ku jiraan halista ku jiraan. Wadooyinku iyagu rajo malisaan malaynayo, sababtoo ah waxaan ka dareemaynaa dhulka baan cimiladiisa naqaan, biyaha buuraha kasoo dhacayaan eegnaa. Dadkii ku dhawaa oo meelaha qaybtooda aan weydiinay waxay leeyihiin wax rajaa male wadooyinku. Habeennimadaan ku jiraa anigu reerka igu dhow waxay qabaan war kama hayo. Dan telefoonka dadku waa dhacay, matoore ma shidna. Waxa weeye meel lagu shidaba ma leh. Dhulka lagu sii jiray waxa weye roob baa ku daaya. Solar baa dadka isticmaala, solarkii 48 saac ma intii waxa weeye ilaa iyo dhowr iyo 30 saacadood qorax lama arag, 40 saacadood roob baa daaya. Waxa weeye aniga saddex bateri baan haystay, kii ugu dambeeyey baan ku hadlayo oo hadda sii dhacaya. Banaanka lagama bixi karo, meelada kugu dhow cuntada kama doonan karo. Waxa weeye waa roob baa iska soconaya mar kastaba.
Aad iyo aad waa gartay.
Dad waxaa jira guryahooda ku jiraan weli dab shidan oo wax badan baa ku jira. Waayo ugu dhow dhow xaafadaha ugu dhow dhow. Marka waxa weye mar baan maalweyntii socday oo meelada anigoo waxaan ka nimi madaxweyne baan ka nimi, caawana awood weyn inaan banaanka u baxno.